Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo digniin ka bixisay ficilada Israa'iil ay ka sii wado koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegtay in arrimahaasi ay majaxaabin karaan heshiiskii dhowaan ay la gaareen Maraykanka. Mid ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu ayaa ku baaqay in si adag looga hor yimaado go'aamada madaxweyne Donald Trump. Ruushku waxa uga digay waddamada Carabta tillaabooyin ay u midaysan yihiin oo ka dhan ah Iiraan inay ku dhaqaaqaan. Faransiiskuna wuxuu Israa'iil si cad ugu baaqayaa ciidankeeda inay kala baxdo waddanka Lubnaan. Mas-uuliyiin ka socota dowladda Daalibaan ee waddanka Afghanistan ayaa booqanaya waddamada Midowga Yurub, waana markii ugu horreysay ee xubno caynkaasi ah ay tagaan waddamadaasi. Waxaana laga wada hadlayaa dib u celinta qaxooti reer Afghanistan ah oo ku sugan dalalka ku jira Midowga Yurub iyo arrimo kale oo ku aadan xiriirka labada dhinac. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa ku jira qadka. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Safiirka Iiraan ee u fadhiya xarunta Qaramadii Midoobey ee Jeneeva ayaa warfideenada u sheegay xadgudub kasta oo lagu sameeyo heshiiskiisa afgaradka ah ee Maraykanka Iiraan ay la gashay ee la xiriira Lubnaan inuu abuuri doono caqabado waaweyn oo hor istaaga heshiiska inuu meelmar noqdo. Lubnaan waxa ay qeyb aanan su-aal laga keeni karin ay ka tahay heshiiska. Wax allaale iyo wixii Lubnaan ka dhacayna waxa uu saameyn buuxda ku yeelanayaa heshiiska. Dowladda Maraykanka waa inay isticmaashaa awooddeeda oo dhan oo ka dhana Israa'iil si ay u hubsato in dagaalka Israa'iil inay ka dayso Lubnaan. Cali Bareni ayaa waxa uu kaloo sheegay in arrintaasi ay dhici karayso haddii Maraykanku uu ku guuldareysanayo saameyn yeelanayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maalintii Isniinta oo maanta ahayd oo shalay ahayd sheegay in ciidamadiisa, halkaan ku celiyo, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadiisa ay si xor ah uga howlgeli karaan koonfurta Lubnaan si ay Xisbullah si toosa tillaabo uga qaadaan iyo khatar kasta oo ku imaan karta askarteenna iyo muwaadiniinta ku nool waqooyiga Israa'iil. Wuxuuna intaas ku daray in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan koonfurta Lubnaan ilaa iyo inta ay muhiim noo tahay. Wasiirka amniga qaranka ee xagjirka ah ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa sheegaya in Israa'iil ay awood u leedahay in ay diido wararka uu soo saarayo madaxweyne Trump haddii loo baahdo. Waxaanan leenahay, buu leeyahay, in aan ka hor nimaadno hadduu ku adkaysto xabad joojinta Lubnaan oo ah arrin aan aqbali karayn. Isagoo ka jawaabaya su-aalo la weydiinayey ayaa Ben-Gvir waxa uu sheegay Israa'iil dabcan waa diidi kartaa dalabaadka ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka. Lubnaan marka ay timaado waxaa waajib ah in xabad joojin aysan ka dhicin xaalad kastoo jirta. Ben-Gvir ayaa sidoo kale sheegay in isxulafaysiga midigta u janjeera uu isagu qeybta ka yahay inay awoodda dalka sii haysan doonaan xataa haddii ay doorasho dhacdo kadib sanadkan. Waxaan u baahnaa inaan hawshaa hadda sii qabsano. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa digniin ka bixiyey isku day kasta oo dalalka Carabta isku dayaan inay samaystaan xulufo ay uga soo horjeesanayaan waddanka Iiraan. Wuxuuna ku tilmaamay tillaabada noocaasa inay khalad tahay, lagana yaabo in xiisadda gobolka cirka ku shareerto. Waxa uu ka hadlayey dood lagu qabtay Moscow. Lavrov ayaa sheegay Ruushka ma taageerayo fikrad ah in isxulufaysi Carbeed lagu bartilmaameysaday Jamhuuriyadda Islaamiga ah, wuxuuna sheegay in qorshayaasha saas oo kalea aynan wanaagsanayn. Wuxuu aaminsan yahay in ay khalad tahay haddii dalalka Carabtu ay bilaabaan inay u midoobaan qorshe ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga. Lavrov ayaa sheegay, sida warbaahinta Ruushka ay soo xiganayso.
Ilaahay idankii arrintaasi ma dhacayso. Ruushka iyo Iiraan ayaa ah laba xulufo isu dhow, xiriir wanaagsan ayaa kaga dhexeeya oo dhinacyo badan taabanaya oo ka mid ah difaaca, amniga, shidaalka, ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ahaan. Faransiiska ayaa cusboonaysiiyey dalabkiisii ahaa in Israa'iil ciidamadeeda kala baxdo koonfurta Lubnaan. Waxaa kaloo uu sheegay waa in hubka laga dhigaa ururka Xisbullah, halka Faransiiska uu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in xakameyn xoog lagu soo rogo barnaamijka nukliyeerka ee waddanka Iiraan ka hor inta aanan la maalmarin tillaabooyinka cunaqabataynta looga qaadayo lagu soo rogay waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska ayaa baarlamaanka Faransiiska ka hor sheegay in barnaamijka nukliyeerka Iiraan uu khatar ku yahay amniga, danaha amniga ee Faransiiska, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in la abuuro qaab lagula socon karo nuclearka, damaanad qaadna la helo looga hortegi karo khatarta ka dhalan karta hub nuclear. Wuxuu intaas ku daray in dowladda Faransiisku ay si dhow ula soconayso waxyaabaha cusub iyo wadaxaajoodyada Iiraan lala gelayo, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday Faransiisku waxa uu ahaanayaa mid dhog u yeesha dhammaan tallaabooyinka socda ka hor inta uunan mowqif ka qaadan dabcinta cunaqabataynta iyo ka qaadista cunaqabataynta waddanka Iiraan. Wadamada Iiraan iyo Cumaan ayaa isku afgartay inay abuuraan guddi wadajir ah oo ka wada xaajooda mustaqbalka maamulka marinka Hormuus, oo ah mid ka mid a iyo mareennada caalamka ugu istiraatiijisan. Go-aankan ayaa lagu sheegay bayaan ay wadajir u soo saareen kadib markii magaalada Maskat ay ku kulmeen afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Beger Khalibaaf iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Aragchi oo kulan la yeeshay suldaanka waddanka Cumaan Xatim bin Taaqir iyo Xatim bin Taariq iyo wasiirka arrimaha dibadda Bader bin Xamid Albusaydi. Guddigaasi ay labada dhinac sameynayaan ayaa waxa ay ka fekerayaan sidii loo maareyn lahaa marinka Hormuus iyo khidmaadka loo baahan yahay in laga qaado iyo adeegyada loo sameynayo maraakiibta caalamiga. Iiraan iyo Cumaan ayaa mar horeba isku afgartay inay sii wadaan wada tashiga kana wargeliyaan wadamada kale ee dariska ah si dhammaan saamileyda ay wax uga qabtaan arrimaha la xiriira marinka Hormuus iyo mustaqbalka lagu maamulayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wafdi ka socda waddanka Afghanistan ayaa kulan kula yeeshay madaxda ururka Midowga Yurub magaalada Brussels, oo markii ugu horreysay ay madax ka socota Afghanistan ay Yurub tagaan. Iyo waxaa kale oo kasoo horjeestay dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha oo ku sheegay in ay ururka Midowga Yurub ay isku dayayaan in ay meeqaam dowladnimo siiyaan waddanka Afghanistan, waxaana laga wada hadlayaa sidii wax looga qaban lahaa ama dib loogu celin lahaa dadka ku guuldaraystay inay magangelyo siyaasadeed Yurub ka helaan. Ururka Midowga Yurub iyo xubno kale ayaanan aqoonsanayn xukuumadda Taalibaan ilaa ay intii ay xukunka la wareegeen. Ururka Midowga Yurub ayaa difaacaya go-aankooda ay wadahadallada kula yeelanayaan xukuumadda maamusha Afghanistan, ayna muhiim tahay in wadamadooda ay ka masaafuriyaan dadka magangelyo siyaasadeed loo ansixin waayey ee dembiyada ka galay wadamadooda oo loo arko inay yihiin dad khatar ah.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhaha yeesha aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, wali waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, haddaynu ku bilowno falanqaynta arrimahan ugu dambeeya, gaar ahaan arrinka Iiraan warka ka soo yeeray maanta oo ay sheegayso ciidanka Maraykanku inay tahay 30 maalmood gudahood inay iskaga baxaan deegaanada ku hareeraysan. Trump isaga qudhiisa wuxuu leeyahay ciidankana meeshaanu kusii hayn doonaa, weli waxaanu diyaar u nahay inaan soo celino go'doomintii haddii heshiiskan uu hergeli waayo.
Arrinkaasi maxay khubaradu ka leedahay, gaar ahaan dhanka Iiraaniyiinta?
Iiraan si toosa ayay Maraykanka ugu sheegtay wareeggii koowaad in wadamada gacanka ciidan Maraykan ay sii joogi doonin, amniga gacanka inuu u yaalo wadamada gobolka. Maraykankana mabda ahaan arrintaas waa aqbalay. Waxyaabaha laga wada hadlayo waa farsamo ahaan sida hooshaasi loo meel marin lahaa. Waktigaas hadda aan hadlayno, ciidanka Maraykanka ee wadamada gacanka ku sugan tiradooda waa yar tahay. Intooda badan waxa weeye meelo gaara ayay ku sugan yihiin oo ka fog xuduudka waddanka Iiraan. Intaa marka la yidhaahdo, Iiraan dagaalkii 40-ka maalmood ahaa guulaha ay keentay ilaa iyo hadda Maraykanku waa maalin laaya, laakiin madaxda Iiraan iyo madaxdii hore ee la hadlayey shirar caalami ah ayaa si cad u sheegay in Iiraantii ka horreysay dagaalka 40-ka maalmood ka hor iyo Iiraanta hadda jirta inay kala duwan yihiin. Maraykankana waa inuu meel mariyaa heshiisyada uu galay. Haddii uu meel marin waayana, waxa weeye Iiraan waxay xaq u leedahay in ay qaado tallaabooyinka munaasabka ah, sida ay khabiirada hadalka u dhigeen.
Waa gartay, waa yahay. Isla arrinkan haddii aynu ku sii soconno, Maraykanka qudheed waxay leeyihiin waxaa la fasaxay hanti badan oo Iiraan laga xayiray. Arrinkaasi ma tilaabo weyn oo horey loo qaadayba? Maxay ka macno tahay?
Heshiiska hordhaca ee la gaaray ayaa waxaa ka mid ah in Iiraan, isagoo Maraykan ka gelgelinaya lacagtii magdhowga la weydiiyey, lacag gaaraysa 300 oo bilyan, in dib u dhis loogu sameeyo waddanka Iiraan, ilaa iyo 150 bilyan sida ay lafagurayaasha qaar ay sheegeen ayaa mar horeba iyadoo kaasha wadamada Carabta ay bixiyeen. Heshiiska ayay qayb ka tahay. Dhanka kale, Maraykanka 47 sano ayaa lacag Iiraan ay leedahay ayaa sanduuqyadiisa ku xanibnay. Lacagahaasna waxa uu ballan qaaday in uu bixinayo. Waxaan ognahay wasiirka maaliyadda ee waddanka Maraykanka inuu soo saaray waraaq lagu fasaxayo shidaalka Iiraan in la iibin karo iyo wax allaalay wixii la xiriira. Iiraan xilligii ay go'doominta ku jirtay waa ka gudubtay. Hadda haddii dagaal lagu noqdo xataa, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, Iiraan waxa ay maareysay inuuna dhaqaalaheeda xirmin. Suuqa lagu soo celinayo ee la furayo waxay dan ugu jirtaa Maraykanka, sababtoo ah lacagta ugu badan ee faa'iidada ayagaa ka hela suuqa saamiyada ugu waaweyn ee shidaalka waxa weeye Maraykanka ayaa laga maarayaa hadda. Laakiin siday wax u socdaan, Maraykanka dan waxay ugu jirtaa xabajoojinta. Waxaa looga fadhiyaa inuu meel mariyo inuu Israa'iil ay u hoggaansato ballankii uu qaaday. Haddii ay taa dhici weydo, waxaa dhici karta in colaadii lagu noqdo. Maraykankana mid uu rabo maaha. Israa'iilna waad arkaysaa mas-uuliyiinteeda inay ku hanjabayaan inaynan Maraykanka waxba ka maqlayn.
Waa gartay. Arrintaasi marka haddii ay sii socoto, Trump ma ku dhiiran karaa marka inuu Israa'iil ka hortago?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Israa'iil Maraykanka la-aantii waxay tahay lama arko. Hadda oo la joogo oo carab badan dhanka Iiraan Israa'iil ay ka muuqato, waxa ay ka baqayaan in la joojiyo taageerada xagga militariga. Sida madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu hadalka u dhigay, agabka militariga ee Israa'iil haysato iyo kharashka lagu bixiyey waxaa bixiyey cashuur bixiyayaasha Maraykanka markii saddex qaybood loo qaybiyo laba qaybood. Israa'iil Maraykanka la-aantiis wax weyn oo ay tahay lama arko. Waxaana laisku raacsan yahay hadda inay tahay waddanka ugu daciifsan gobolka Bariga Dhexe marka la fiiriyo dhowrkii bilooda ugu dambeeyey wax dhacay. Ma ku dhiiran karaa Netanyahu inuu ka dhabeeyo inuu sii wado hanjabaadda iyo dagaalka ka dhankaa Lubnaan, mase waxa uu ugu talagelayaa dadkiisa inuu ku maaweeliyo? Hadday dhab noqoto, waxaa la isku raacsan yahay In uunan khiyaar kale lahayn Trump ee uu qaado tillaabooyin uu awooddooda ku tusayo Israa'iil. Dhinaca kale, hadday Israa'iil xadgudubka sii wado oo Iiraan ay dagaalka soo gasho, Israa'iil uma badna inay garab ka heli doonto Maraykanka, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Israa'iil marka waxay ku cayaaraysaa dab, sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Digniintan ka soo yeertay Lavrov oo Carabta uu leeyahay ha isku taaginin Iiraan intaad u midowdaan, maxaa loo fasiran karaa? Waa digniin aad iyo aad u culus.
Khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin waddanka Bakistan ayaa heshiis wuxuu la galay waddanka Sacuudi Arabia uu ku difaacayo, waxaana muuqata sida hadda wax u socdaan in Maraykanka uunan gobolka ka baxaynin. Meelaha uu joogo hadda waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia iyo Kuwait iyo Jordan, oo Sacuudi Arabia dhulkeeda ayaa weyn, Jordan iyo Kuwaitna waa fog yihiin. Sidaas ay tahay, Iiraan buqcad kasta ayay tiigsan kartaa. Bakistan haddii Sacuudiga la weeraro inay dagaalka soo gasho ayaa dhici kara. Sacuudigana wuxuu ka shaqeynayay in muddo aba isxulufaysi sunno ah, waa sida hadalka loo dhigay. Lavrov marka macluumaadkaas ayuu ka duulayaa. Wuxuu leeyahay haddaa isgaashaanbuureysanaysaan, gaashaanbuureysigiina yuu noqon mid ka horjeeda Iiraan. Iiraan sida muuqata ma ogolaanayso mana ogolaan karto in ay jirto xaaladdii ka horreysay wixii ka horreeyay dagaalkii 40-ka maalmood ahaa. Tan kale oo ayaday soo tartay waxa weeye wadamada gacanka saameyn weyn ayay ku yeelatay xiritaanka marinka. Wax ay ka geli karaan iyo waxay ka qaban karaan lama arko. Laakiin Iiraan ma aha sida khabiirada hadalka u dhigayaan cidda khatarta ayaga ku ah. Cidda ayaga khatarta ku ah ee Maraykanka ay ishortaagan yihiin, Iiraan ay ishortaagan yihiin, waa Maraykanka. Maraykankana wuxuu rabaa dalalkan in uu ku gabado ama gaashaan isaga dhigo, sida hadalka loo dhigay, isagoo u adeegaya danihiisa iyo danaha Israa'iil. Hadda laakiin arrintaasi waa fashilantay. Ololeyntan socota waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn in si furan shirarka aqoonta siyaasad juqraafiyeedka looga hadlo 15-ka soo socota in Israa'iil ay u hanqaltaagayso inay dagaal ku qaado Turkiga iyo Masar. Marka waxaan socda waa bilow uun, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, laakiin Iiraan ma muuqato inay libaqsanayso.
Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii kusoo kordhay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.